Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan. Saaka waa Sabti, waana 30-ka bisha sideedaad 2025. Wararkeena waxaa ugu waaweyn doorashada Waqooyi Bari oo meel xasaasiya maraysa, loolanka musharaxiinta, hadalhaynta ugu xoogan iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo dhowr milyan oo doolara lagu qarash garaynayo musharaxiinta ay doonaysa inay soo baxaan geysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Musharaxiinta qaar oo xalay jeebka furay, kulamadii dhacay saacadihii ugu dambeeyey, loolanka isreebreebka shanta musharax ee doonaya inay ku loolamaan kursiga madaxweynaha iyo shanta madaxweyne ku-xigeen isdiiwaan geliye, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Fursadaha Firdhiye iyo sidoo kale xubnihii u midoobay mucaaradka oo lasoo warinayo inay isreebreeb galeen, taasoo laga dheeha karay inay ku doodayaan nin walba ninka kale inuu u tanaasulo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saddexda musharax ee ugu awooda badan, waa Firdhiye, waa Jamaal, waa Khaliif, oo hadalhaynta ugu xoogan ee muujinaya nin walba wuxuu diiwaan geliyey kudlad xildhibaano ah. Jeebabka ayaa la furay xalay. Wareegga koobaad ayaa ah wareegga ugu hadalhaynta badan sida laysaga soo saarayo. Guud ahaan gacmaha hoose ee kaalinta kula doorashadan iyo filashada la qabo, lacagaa xala la qaybiyo, kuwa maanta lagu wado in la qaybiyo ayaan eegi doonaa. Laascaanood maanta haddii ay joogto, xildhibaanku qaali ayuu ka yahay, waana waxa ugu hadalhaynta badan oo loogu jecel yahay magaca xildhibaan. Kaalinta dowladda dhexe Soomaaliya, kaalinta Somaliland, Puntland iyo dhinacyada kale siyaasiyiinta dhaqanka ayaan eegi doonaa. Guud ahaan fursadaha musharaxiinta iyo saadaalin ku saabsan cidda wareegga koobaad kasoo gudbi doonta ayaan soo koobaynaa. Mar kale kula wanaagsan, fikirkaada nala wadaag. Yey mustaqbalka Waqooyi Bari mudan in lagu aamino? Yaase is leedahay doorashada maanta waa ku guuleysanaya? Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore, loolanka ayaa gaaray meel xasaasiya, waxaana shanta musharax ee isku diiwaan geliyey madaxweyne iyo shanta musharax ee isku diiwaan geliyey madaxweyne ku-xigeen ay sameeyeen xalay iyo maanta iyo ka horba saddex tallaabo oo waaweyn. Kow, nin walba inuu meel ku qoro liis xildhibaan, waa liis xildhibaano ah, taasoo ka dhigan wareegga koobaad nin walba inuu kasoo gudbo ayuu ku dagaalamaya. Dabcan wareegga labaad uu yahay wareegga kala bax. Wareegga nag outka intaan la gaarin, wareegga koobaad ayaa ah midka ugu xiisaha badan, doorashaduna ugu adagta, iyadoo musharaxiintu wareegga ugu dambeeya lagu wada inay isku guuraan, heshiisna ay soo galeen ka hor. Saddexda nin ee ugu hadal haysa ayaa ah ee saadaasha ugu waaweyn musharaxa Villa Soomaaliya, musharax Jamaal iyo musharax Khaliif. Xalay waxaa dhacay shirar aan caadi ahayn oo lagu kala gadanaya xildhibaanada, taasoo nin walba uu bixinayay lacag cadadeeda lagu sheegay ilaa 20,000 ilaa 30,000 inay u dhexaysay calaa xildhibaan. Nin walba wuxuu meesha ku qortay liis gaaraya ilaa 30 mudane oo baarlamaanka ah. Waa 83 mudane xildhibaanadu. Nin walba wuxuu kor u hayaa liis ay ku qoran yihiin 30 xildhibaan. Taasi waxay ka dhigan tahay shanta musharaxba in mid walba uu xalal barkinta hoosteeda gashaday nambar gaaraya 30. Taasi waxay ka dhigan tahay in xildhibaanadu musharaxiinta ay sida badan u saxiixeen inay codkooda siinayaan. Shanta musharax ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la sheegay inay xalay bixiyeen codadka lacagihii lagu kala iibsanayay ama lagu kala bedelanayay intaan la gaarin maanta oo sanduuqa weli aan la furin doorashada lagu codaynayo. Musharaxiinta ayaa la sheegay in ay ku loolamayaan codadka baarlamaanka, taasoo ka dhigan nin walba liiska u diiwaan gashan ee codadka in ballanqaad uu ka heesto musharaxiinta. Taasna waxaa la aaminsan yahay hadba cidda ugu dambaysa ee natiijada doorashada gelaysa inay tahay mid loogu talagalay inay guulaysato. Lacag ku dhow 5 milyan ayaa la geeyay Laascaanood oo dhammaan ay jeebabka u fureen musharaxiinta loolamaya. Dowladda dhexe Soomaaliya labada musharax oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay u doonayso iyo laba musharaxoo kaleo plan B u ah ayaa ah kuwa ugu waaweyn oo isha lagu hayo inay qorshahan jeebka la furay ee 5-ta milyan ay ku qarash garaynayso. Inkastoo musharaxiinta kale lacago fara badan miiska soo saareen, laakiin qiyaas ahaan lacagta xalal la qaybiyey waxaa la sheegay inaysan ka yarayn $1 milyan oo xildhibaanada loo qaybiyo shanta musharax qaybiyeen.
Taasoo ka dhigan in wareegga labaadna uu yahay wareegga isagana kala iibsashada ugu qaalisan lagu iibsanayo, oo 50,000 ilaa 30,000 inta u dhexaysa ayay gaaraysaa lacagta iibinta, haddii xalal lagu furay sanduuqa bilowgiisa 20,000 ilaa 30,000 lacag u dhexaysa. Hogaamiye Cabdiqaadir oo Cali Axmed Firdhiye, oo ninka Villa Soomaaliya ay naawileyso inuu kursiga ku fadhiiso, ayaa la sheegay ninka lacagaha ugu badan xalay bixiyey inuu yahay. Taas ayaa loo arkaa tirada ugu badan ee xildhibaanada inay u diiwaan gashan yihiin, isagoo sidoo kale sameeyey ballanqaadyo wareegga kale ah. Dowladda dhexe Soomaaliya musharaxeedu waa Firdhiye, oo u baahan in wareegga koobaad uu helo codad gaaraya 40 ilaa 30 inta u dhexaysa. Kooxda waxaase walaac ku haya in sida warbixinta aan ku helnay musharaxii ka hoos mara codka 30 uu ku hari doono wareegga koobaad, oo 20 ilaa 18 ilaa 15 la imaado. Musharax kasta oo aan Firdhiye ahayn wuxuu iska reebayaa musharaxa kale, wuxuuna u baahan yahay codad gaaraya ilaa 30 mudane codad ku dhow, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada inuu soo gudbo. Inkastoo labada musharax ee uga codka badan shanta musharax ay soo gudbayaan, dhammaan musharaxiinta la baxay isbedel doonka ayaa mid kastaba waxaa la sheegay in uu ballanqaad ka helay midkiisa kale. Laascaanood ayaa markaan u muuqata ee loolan siyaasadeed oo ka togan kii hore, laakiin hadalhaynta ugu badan ayaa ah saddexda musharax ee Firdhiye, Jamaal iyo sidoo kale Khaliif. Isbeddelkan hadda u muuqanaya in lagu loolamayo doorashada ayaa sidoo kale loo arkaa fursadaha ugu waaweyn ee dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Dhanka kale, ee hogaamiyaha dowladda dhexe Soomaaliya u diiwaan gashan Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa la sheegay in guddoonka baarlamaanka uu ka haysto taageero xooggan. Dabcan guddoomiyaha baarlamaanka uu yahay nin dowladda dhexe Soomaaliya qarash ay ku bixisay kursigaas inuu ku fadhiisto, taasoo la aaminsan yahay in saameyntiisana uga faa'iidaysanayo. Saddex ballanqaad ayaa la bixiyey xalay, maantana in ballanqaadka uu kordha ayaa suurtagala. Kow, ballanqaad hand to hand ah, isi aan ku siiyey, oo gadasho ah oo lacag ah. Labo, ballanqaad xil oo ah inay ka soo muuqdaan xukuumadda xildhibaanadu. Iyo ballanqaadka saddexaad oo ah in dowladda dhexe Soomaaliya xilal lagala raadinayo haddii kursigaas codkiisa uu siiyo. Waa saddexda ballanqaad ee ugu waaweyn ee xalay la bixiyey: in lacag la bixiyo, in xukuumadda Waqooyi Bari lagugu daro, iyo in dowladda dhexe Soomaaliya garab lagugu siiyo mashaariicdeed ama arrimaheed. Ragga marka arrimahaasi bixinaya waa Firdhiya ugu hore, Jamaala ku xiga oo la sheegay inuu yahay ninka labaad ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso haddii Firdhiya uu soo bixi waayo inay ku taageerto kursigan inuu ku soo baxo, waa Jamaal. Cabdirasaaq Khaliif oo ah ninka saddexaad ee ugu fursadaha badan isagana ayaa la sheegay taageero xoogan inuu ka haysto dowladda dhexe Soomaaliya. Ee Khaliif ayaa ah musharax sida ugu badan aan cilaaqaad la lahayn dowladda dhexe Soomaaliya, taageerana aan ka helin, sidoo kale kaalina aan ku yeelan arrimahan, inkastoo bilowgii dagaalka kursigiisii Somaliland ee guddoonka golaha wakiilada uu uga soo tegay. Haddana marka la qiimeyo waxaa la sheegay waa nin ku daaban dhinaca Puntland kana marnayn dhinaca Somaliland, waana musharax doonaya aargudasho inuu u galo doorashada. Firdhiya siduu dhabarka u xijiya Danina, isaguna dhabarka u xijiya Xasan Sheekh Maxamuud. Taas ayaa loo arkaa inuu yahay musharax marka dhinaca kale la qiimeeyo fursadihiisu ay ka duwan yihiin labada musharaxee kale. Jamaal Maxamed Xasan oo reer Sanaaga ayaa isaguna ah musharax marka la qiimeeyo saameyntiisu ay togan tahay. Waa wasiirkii hore qorsheynta Soomaaliya. Jamaal haddii uu kursigan ku guuleysana, waxaa wararku sheegayaan inaysan isku xumayn dhanka Villa Soomaaliya. Dhinaca amniga ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey. Magaalada ayaa xalay 6 saac bandow la geliyey, waxaana sidan xogta ku hayno Jamaal iyo sidoo kale tiimkiisu ay xalay sameeyeen wacdaro ma seexan. Xubnaha ololaha Jamaal ayaa la sheegay in guri guri ay u tegayeen baarlamaanka, dhaqanka, guddoonka iyo musharaxiinta kaleba. Taas ayaana ah fursadaha ugu waaweyn oo marka la qiimeeyo isaguna uu haysto. Taas ayaana sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay isbedel doonku markaan in iyaguna ay ka dhex faa'iidaysanayaan fursadahooda. Musharaxiin kale ayaa jira Oo laba ah oo iyaguna ku loolamaya kursiga Waqooyi Bari. Taas ayaa loo arkaa isagana inuu yahay yacni go'aamada ugu muhiimsan. Ragga kale ayaa qurba joog u badan, rag Maraykanka ka yimid ayaa jira oo loolankan qayb ka ah. Sidoo kale rag waxaa jira ee dhaqaale xoogan sii bixiya ka hor doorashada intaan la soo dhejin oo natiijada diiwaangelinta musharaxiinta aan lagu dhawaaqin. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo, faragelintu waa mid aan xad lahayn oo weli waxaa ku sugan wasiiro, xildhibaano, saraakiil ciidan iyo siyaasiyiin, kuwaas oo jooga magaalada ee Laascaanood ee gobolka Sool. Labada musharaxee kale waa Axmed Cabdi ee Kayse, nin lagu magacaabo oo ah sida warbixinta ku xusan ee guddoomiye ku-xigeenka, aan idhaahdo waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ama guddoomiyaha guddiga doorashada, aan idhahdo guddoomiyaha guddiga doorashada. Ninkaas ayaa la sheegay dabcan natiijada ninka ku dhawaaqaya la xulo uu yahay in go'aanka uu gaaraya ku saabsan nooca doorashada iyo sida loo gelayo iyo musharaxiinta siday u kala guulaysanayaan iyo natiijadu siday tahay. Inkastoo doorashada fagaare lagu gelayo oo yacni qarsoodi aysan ahayn, laakiin codka uu qarsoodiyahoo kaliya, haddana fursadaha ugu waaweyn waxaa heesta ragga qaar. Intaasi ka sokow, markaan eegno wararka kale ku saabsan magaalada Bandow ayaa xalay la geliyey oo ma jirto ee dhaqdhaqaaq ku saabsan. Sidoo kale gacmo kale ayaa jira oo doorashada Waqooyi Bari kaalin ku leh, kuwaas oo dhinaca saadka iyo dhinaca talooyinka bixinaya. Natiijo gooyaasha waa 83da mudan ee baarlamaanka. Ninkii hela codadka ugu badan oo shuruudaha buuxiya ayaa noqonaya madaxweyne, laakiin kursigu ma dhaafi doono saddexda nin ee hadda aan ognahay. Laakiin wareegga koowaad ayaa ah meelaha ugu cadcad ama ugu adag oo isha lagu hayo. Warar kaloo madax bannaan waxay xaqiijinayaan in Firdhiya walaac xoogan uu muujinayo dabcan isbedel doonka ee afarta kale ah ay ku heshiiyeen haddii wareegga koowaad uu ku hara musharaxa aba laba musharax ay ku heraan, labana ay soo gudbaan, in la samayna dabcan doorashadu laba wareegoo kaliya ay tahay, in codadkaasi ay u wareegi doonaan ninka isbedel doonka ee mucaaradkaasi ka mid. Waana meesha ugu xoogan ee baqdinta laga qabo, inkastoo lacago la bixinayo oo codka uu yahay lacag marka la qiimeeyo. Maantana waxaa ugu qaalisan magaalada Laascaanood ay yihiin ee xildhibaan aba in ninka codkiisa iibsanaya. Haddana waxaa jira su'aalo leesweydiinayo ah: Waqooyi Bari yaa hogaaminaya? Qofka noqonaya madaxweynaha reer Waqooyi Bari maanta oo Sabtiya? Arrinta imika la qiimeynaya ayaa ah sida ay suurtagalka ku noqonayso isbeddelka. Tusaale, haddii uu guuleysto ninka lagu magacaabo Khaliif, dad badan ayaa aaminsan in awooddiisa uu u wareeji doono dhinaca Puntland. Su-aalaha marka tagan ayaa ah: musharax sidaas loo xamarayo ma guuleysan karaa? Inkastoo muwaadin kursigiisa uga soo tegay deegaankiisa iyo dadkiisa uu yahay, haddana fursadihiisa ayaa waxaa ku laran mucaaradnimo. Taas ayaana ah sumadda gaarka ay ka duwan musharaxiinta kale loolamay. Hadba doorashadan waa doorashadii lacagta. Sida loo kala lacag badan yahay ayaa loo kala guulo badan yahay. Xildhibaanaduna xilligan oo kale waa maalinkooda, way ku tashadaan awoodda iyo cidda markaas ay u arkaan jeebka inay buuxi karaan. Taas ayaana ah fursadaha ugu badan ee isha lagu hayo maanta. Waan tabi doonaa, si toosa ayaan u tabi doonaa doorashada oo ishaan ku hay doonaa akhyaaray. Iminka halkan ayaan qaybtan kusoo gabagabaynaya. Liveka ayaad la socon doontaan iyo tabinta tooska halka la kala marayo saacad walba. Dabcan natiijadu ay tahay waxa ugu waaweyn. Booliskuna waxay xadideen guud ahaan dhaqdhaqaaqa ilaa doorashada lasoo gabagabaynayo. Cid ka bixi karta iyo cid soo geli karta maanta ma jirto Laascaanood, waana meelaha isha lagu hayo. Waad ku mahadsantihiin, fikirkiina waa noo muhiim. Soo dhawaada.